Waayahay, waa idin salaamay. Waa Daahir Cali Sodole. Dabasha geeda uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Caawo madaxweyne la kulmay. Anigu caawo madaxweyne la kulmay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu fiican madaxweynayaasha Soomaaliyeed ayaan la kulmay. Runta idin sheegaya, aniga waxa weye waxbaan arkaa soo ma Axmedow baan caawo la kulmay.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleed maa, waa madaxweynaha maamul goboleedka shafaxdo. Ninkaani madaxweynaha ummadda Soomaali noqonaya, waa ku huba.
Si fiican u hadal.
For sure, Axmedoobe.
Si fiican u hadashaan.
Ha, Axmedoobe ciyaar ma aha.
Waa ku jirtaa.
Ha, live ku jira, ha.
Ha, okay.
Marka waxa weeye, waxaan arkay hogaamiye dhabahan soo arkay. Runta ishaga, Soomaali lama rabo kheyra Jabaan iyo beenbeen lama rabo. Nin aragti fog oo waxaan soo arkay caawo waxa uu kuu sheegayo ay sax yihiin. Waxaan soo arkay caawo anigu madaxweynaan soo arkay in ay Soomaalinimadu dhab ka tahay. Nin waxaan soo arkay dalka in la dhisa rabo. Nin waxaan soo arkay shacabka Soomaaliyeed wadajirkooda jecel. Nin waxaan soo arkay caawo doonayo dadkaani inay midoobaan oo Soomaali ay noqoto, Soomaali sharaf leh ay noqoto. Nin fikirkiisu uu ilaa Soomaali Galbeed, ilaa mataqaanaa Kenya Soomaalida ku nool, ilaa meel walbo, ilaa qurbo ay joogaan ka fikirayaan soo arkay aniga. Waa sii fiiriyey, waa sii fiiriyey, waa sii fiiriyey. Fikir fiican iyo farxad ayaan ugu soo tegey. Rag kaloo siyaasiyiin ama madaxweyne maamul goboleedyo beritaas arkaynaa. Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan berrito ayaan kulmaynaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf beriyaan kulmaynaa. Laakiin maanta wuxuu ahaa ninkii la yihahdo Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Beritaan kulmaynaa. Habeen dambe waa laga yaabaa dad kaleento oo taqaanaan inaan kulano is aragno. Laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa, Axmedow baan arkay. Intuu ila hadlayay ilin baa igu soo istaagtay ku saabsan ninkaa wadaniyadda ku jirto iyo suu u fikirayo iyo soomaalinimadiisa ku saabsan ayaa ilina igu soo istaagtay. Waa qiirooday, moral baan yeeshay ah in aan leeyahay maanta nin hogaamiyahoo adag aan leeyahay. Waxaaba iga sii darayd Axmedoobe la kulankiisa, wiilasha securitygiisa ah ama la socda xogeynadiisa ah ama la socda ee ergadiisa kamid a wafdigiisa, dad jacaylka iyo wanaag ka muuqday.
Soomaali jacayl.
Soomaali jacayl ka muuqday. Micnaha waxaan deganaa hotelka The Hotel, isagana hotelka The Royal la deganaayo, magaalada Brussels daanta kale ku yaalo. Halkaas inta laygu yimid oo layga gelbiyey oo madaxweynihii lasoo kaxeeyey, quruxda say u diyaarsan yihiin, siday u nidaamsan yihiin, waad yaabaysaaba. Inta laysoo soo bax Daahir Calasow, madaxweynihii baa dowladdii baa ku sugaysa. Waxa kaloo aan caawa aad iyo aad ugu mahad celinayaa oona weligay iloobi doonin Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland. Darwiishaana weligay iloobi doonin ninkaas, waayo aragnimada dimuquraadiyadda ka muuqata, si ugu faraxsan yahay in la critigareeyo, in mataqaanaa ninkaasi la dhaliilo. Waxaa waaye siyaasigii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey aan arkay, aan la kulmay ee Soomaaliya ee leh haad inaad wax inaga sheegtaan waa sax, haa, inaad annagana wax naga sheegtaan waa sax leh in la dhaliilo, iyo micnaha siduu xoogaal u yahay oo ula socdo wax kasta oo ula socdo. Waa Darwiish weyn. Darwiish wuxuu ahaa absolutely qof ka duwan fikirka. Marka waxaas dhahay golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, taliyaasha iyo reer Jubbaland, macnaha champion adag bay u diyaar garoobaya. Markaa fiiriso siday dad ay u diyaarsan yihiin, akhlaaqda, wanaagga, Soomaali jacaylka, talooyinkay bixinayaan kuma macnaha waxaa laga yaabaa inaad dadka kale markaa la kulanto ay ka fikirayaan uun deegaankaas ayaga ka taliyaan, laakiin qof Soomaali oo dhan ka fikiraysa sida loo wanaaji lahaa waa wax cajiiba. Waxa kale aan ogaaday in siyaasiyiin iyo dad kaleeta ay ku kacsan yihiin Axmedow. Waxa laysku haystana ay tahay Axmed doorka uu ka qaatay Jubba Galmudug. Galmudug badbaadinteedii maxaa loo burburinayaa in colaad loogu qaado? Taasna caawa waan ogaaday. Marka waxaan leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Waa inoo mar dhow madaxweynihii Jubbaland kulankiina dhex maray, sawiradiisii iyo macluumaadkiisii. Hadda soo dhigaya, hadda soo dhigaya barta Facebook.
Dabaysha geedaha uma rabto inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.